Walaalayaal, weli waxaan soo haynay xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo aan jimcadii hore ka soo hadalnay: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Waxaanu ka soo hadalnay qaybtii horay oo ahayd ittaqi illaaha xaydumaa kunt, Ilaahay ka baq oo ka cabso meel kastoo aad ku sugan tahay, oo axaadiista ku soo aroortoo kale taqwada iyo aayaadkii ku soo aroortay dhammaan ku soo arooray ayaan ka hadalnay. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa wuxuu u yimid Ubay ibna Kacab, wuxuu ku yidhi: Ubayow, taqwadu maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, weligaa waddo qodxa leh ma qaaday? Qaale wuxuu yidhi: haah, waan qaaday buu yidhi. Maxaad samaysaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: maryahayga ayaan aruursadaa, waxaana eegaa meeshaan lugteeda dhigayo iyo meeshaan ku soconayo. Daaka taqwa buu yidhi. Taqwadu waa intaa, oo taqwadu waxaa weeyey inaad is ilaaliso meesha aad marayso, indhahaada ilaaliso, carabkaada ilaaliso, dhagahaada ilaaliso, waxaad cunaysid aad ilaaliso. Macnuhu waxa weeye qofka muslimka oo mu'minka ah wax kasta uu samaynayo adduunyada uu ku samaynayo inuu ka digtoonaado waxa ay yihiin, asagoo waddo cad marayo inuu waxa weeye ama waddada cad uu ku taagan yahay loo baahan yahay. Haddii kale wax badan baa iskaga dhex qasmaya. Qaybta labaad aan ku jirnay waxaa weeye wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Camalka xun markuu kaa dhaco, dembiga markuu kaa dhaco, waxaad ku xijisaa camal wanaagsan. Camal wanaagsan ku xiji, tamxuhaa, camalkaa wanaagsanaad la timid ayaa wuxuu tirtirayaa camalkii kaloo xumaa, wuxuu tirtirayaa dembiga. Khayrkaad la imaanaysiiya salaada iyo wanaagga waxay tirtirayaan dembigii kaa dhacay iyo waxyaabihii kaa dhacay ayay tirtirayaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadka waxay tirtiraan xumaanta ayay tirtiraan. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila allamam ina rabbaka waasicu almakfira. Alle subxaana wa tacaala waa dembi dhaaf badane. Yuu u dembi dhaafayaa? Kuwa iska ilaaliya dunuubta waaweyn, dunuubta yaryar ma mar ka dhaca. Dembiga yarna waxaa lagu masaxaa oo wuxuu ku tegayaa bilxasanaati, inaad badiso acmaasha wanaagsan. Laakiin taa waxaa ka horaysa marka hore qofka inuu fahmo maxaa dembi ah. Waxaa laga yaabaa wa atbici sayi'ata alxasana, qofka la leeyahay camalka xun waxaad ku xijisaa ood raacisaa camal wanaagsan, qofka la leeyahay hee, qofkaas waa qof ogsoon dembiga uu ku dhacay. Laga yaabaa qofka inuu dembiga qaafil ka yahay, laga yaabaa inuusanba cilmi u lahayn oo cilmigii uusan raadinayn. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay markuu ku yidhahdo waxaa iska daa? Marka dembiga marka hore inaad ogaato oo cilmiga aad raacato, culimmada aad weyddiisid: war camalkan ayaan ku kacayaa, ma dembiba mise ma ah? Kow wey. Midda labaad waxa weeye qofka inuu shayddaanka iska naaro. Shayddaanku wuxuu ku leeyahay maalan dembi markuu kaa dhaco, war dembigaa waa kaa dhacay, wuxuu ku leeyahay, laakiin dadkoo dhan baa sameeya. Dembigaa waa kaa dhacay, laakiin waa ku qasban tahay, maxaa samaysaa? Ilaahay waa kuu jeedaaye. Hadda ka hor nin baan waxaan ku yidhi: warniyahu, ribada aad qaadanaysid waa xaaraanay, ribada iska daa, Ilaahay subxaana wa tacaala nacladiisa kugu dhacayso, ma bannaano. Wuxuu yidhi: sheekhow, waddan gaalaan joognaaye, maxaan kaloo samaynaa? Had dadkoo dhan baaba ku shaqaysanaye, qof kastaba ribuu qaadanaya, maxaan kaloo samaynaa? Taa marka waa min turuqi shaytaan. Shayddaanka turuqdiisa iyo khutuwaadkiisa, tilaabooyinka uu dadka u qaado waxaa ka mid ah inuu ku yidhaahdo dembiga aad samaynayso dembi ma aha, waa ku qasban tahay. Taa marka waxay keenaysaa inaad fahmi weyso inaad dembi ku dhacday. Kow, waxaan u baahannahay walaalayaal inaan ogaano nafteenna dembiga marka hore inaan ogaano, kadibna dembiga markaan ogaano Alle subxaana wa tacaala u toobad keenno, wa atbici sayi'ata alxasanada aan samayno oo aan raacino camal wanaagsan aan raacino. Taa Ayaa naga badbaadinayso naarta Alle subxaanahu wa tacaala, jannadana aanu ku helaynaa. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Camalka wanaagsan markaad raacinaysid, waa inaa kow ogaanaa dembiga marka hore inuu anagu noo ahayn astaan. Qofka mu'minka ah dembiga astaan uma ah. Qofka mu'minka ah waa marka ugu horayso waa mu'min, inuu Alle subxaanahu wa tacaala adeeco ayaa asal u ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuul. Taas ayaa asal ah. Dembi marka waa kaa dhici karaa, kullu bni aadama khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Laakiin asal ahaan waxaa ku ah waa camal wanaagsan iyo adeeci Alle subxana wa taala in adeecdo. Laakiin shaydaanku wuxuu ku leeyahay: dembi baa kaa dhacay oo dembiilaa tahay, dembi baa kaa dhacay oo gafka ayaa kugu badan. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay: saakay salaad subax maba tukanine, maxaad hadda duhur u tukanaysaa? Ma adoo dembigaas leh ayaa haddana waxaan samaynaysaa? Wuxuu rabaa inuu kaa xiro meel kastaoo khayr uu kaa xiro. Laakiin qofka mu'minka ah sidaa ma aha. Asal waxaa u ah cibaado, asal waxa u ah inuu Alle subxaana wa tacaala adeeco. Taa ayaa asal ah, waxa kalena waa soo raacan. Dembiga markuu ka dhaco muxuu samaynayaa? Hadduu dembi ka dhaco, Ilaahay buu u toobadkeenayaa, camal wanaagsan buu la imaanayaa. Alle subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu u degdega dembi dhaaf xagga rabbigiina ka ahaaday iyo janno ballaceeda uu yahay samaawaadka oo dhan buu lasku daray iyo dhulkaba. Uciddat yaa loo diyaariyey? Lilmuttaqiin, muttaqiinta loo diyaariyey. Aayaadkii ka dambeeyey Ilaahay markuu muttaqiinta fasirayey ama muttaqiinta markuu ka hadla Alle subxaana wa tacaala uu inoo sharaxayay, wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim. Waa kuwa markay xumaanta ka dhacdo ama nafafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu Llaha, Alla ayay xusaan, Alla ayay u noqdaan, dembidhaaf bay la imaadaan, camal wanaagsan bay la imaadaan. Wa atbicu sayi'ata alxasana weeye. Xumaan hadday ka dhacdo, wanaag bay waxa weye ku xijiyaan, Ilaahay bay u noqdaan, way u toobad keenaan. Waana sistemka ama qaanuunka Islaamka uu u dhisan yahay. Waxa weeye inaadan marna xagga Rabbi aadan ka quusan naxariistiisa, dembiga inaad ka soo baxdo oo Alle subxaana wa tacaala u toobad keento. Mar kastaba aad dembi ku dhacdo, inaad ka toobad keentaa loo baahan yahay. Laakiin waa inaad aqoonsan tahay dembiga oo camalkaadana uu yahay camal khaalis ah, niyadaadana ay tahay niyad wanaagsan oo lilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay dartii aad u soo noqonayso. Ma aha ciyaar ciyaar, laakiin inaa khaalis kaa tahay ayaa loo baahan yahay. Xagga Rabbi markaad u noqoto oo aad soo noqoto, markastuu dembi kaa dhaco si khaalisa inaad u soo noqotaa loo baahan yahay. U fiirso adiga axaadiista Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirso adag, waxaana la siiyey wax kastaba, waxaana la siiyey inaan mar kastaba Rabbi u soo noqon karno. Daqiiqad kasta Rabbi waad u soo noqon kartaa baa lagu yidhi. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu leeyahay: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaan ila ramadaan kafaaratun lima baynahun, walcumratu ila alcumra, bacd alriwaayaat kafaaratun lima baynahunna. Salaadaha shanta salaadood waa maalintii, mar kastaba xagga Rabbi ayaa u noqonaysaa. Waljumcatu ila aljumca waa usbuuc, usbuuc kastaba xagga Rabbi u noqo. Wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan waa sanadkii. Cumro inta aad samayn karto cumro, intaasoo dhan kafaaratu limaa baynahunna, inta u dhaxayso ayay kafaaro u yihiinoo qofka dembiga looga dhaafayaa. Bal iska badaaye, Ilaahay wuxuu ku siiyey qiyaamuleylku ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey wakhti kasto, daqiiqad kasto gacmaha inaad kor u taagi karto. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Marka towbada aanu badino, camalka gafka hadduu naga dhaco ama dembi uu naga dhacona, aan ku xijino camal wanaagsan, aan ku xijino sadaqo, aan ku xijino salaad fara badan, aan ku xijino dikri Alle subxaana wa tacaala, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ay macnaha waxa weye mar kastaba isxisaabi: maxaa iga maqan, maxaa iga dhacay camalkayga, maxaan ku daray, maxaan dikri ku daray, maxaan qur'aan ku daray, maxaan wax ku daray? Qofka inuu mar kastaba meesha ku socdo weeye. Laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo asagoo Alle subxaana wa tacaala uu raali ka yahay. Hada aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah lii walakum inahu alghafuur raxiim.